Waa saxaabi, waa saxaabiga keli oo Qur-aanka lagu sheegay, saxaabiga keli oo Qur-aanka lagu sheegay magaciisa si toos ah oo nasiib u yeesho. Qisadan waxay ahayd xilligii jaahiligii. Dhaqan waxaa jira ah in wiil adi aad dhalin, sida suuradda awalkeedaba aan ku soo marnay, tabani wax la dhaho aad ka samaysatood ka wiil dhigatoo lagugu abtiriyo. Arrintaasaa jiri jirta. Arrintaa marka wiilkaa tabaniga wiil aad ka dhigatay, adiga ka ku wiil noqday oo ku sheeganaya oo adig ugu abtirsanaya, gabadha uu guursado dhaqankooda waxay ahayd aabbaha xaaraana ka tahay. Sida wiilka adiga aad dhashay ee umusulbiga gabadha uu guursado xaaraan ay kaga tahay shareecada Islaamka. Wiilkaaga gabadhuu guursado caqdiba xataa hadduu ku rido maxay ahayd? Xaaraan bay ka ahayd. Xataa hadduu u galmo meher le ugu rid wiilkaaga, gabadha aabba ku tahay, guriba xataa waa wiilkaaga lama gelin, weligaa xalaal uma noqonayso. Annaga shareecadeena waa saa. Ayagana saasoo kale dhaqan waxay lahaayeen wiilkaa adiga aad ka wiil dhigatay gabadha uu guursado ninka inay xaaraan ka tahay. Arrintaasaa jiri jirta. Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala caadadaa inuu baabi'iyo, caadada iyo dhaqankaa xun inuu baabi'iyo. Ilaa dhaqankoodii iyo caadadoodii shareecada markay soo degtay labaa loo kala qaaday. Qayb sharcigaa iska yaa sidoodii ku waafaqay, qaybna wixii xumaa waayo waa laga reebay. Tan marka waxyaalihii loo dulqaadan waayo sharciga inuu bedelo ay noqotay, ka mid noqotay. Ilaahay markuu sidaa doonay, waxaa jiray wiil la dhihi jiray Zayd binu Xaarisa. Zayd xilligii jaahiligii baa intay isdagaaleen ay soo kala qabsadeen waa la addoonsaday. Zayd isagoo addoon ee nabigu gacanta u soo galay. Qaar waxay leeyihiin nabigaa soo gatay, qaarna waxay leeyihiin Khadiijaa siisay, umuna Khadiija yaa siisay, ilaa taajirad bay ahayd, wakaa xoolo laheedo nabigaba xataa iyo addoonkeedi mar ay xoolo u dhiibtay qabla zawaaj, intuu guursaday ka hor. Siirada waad ku martay. Waxay ahayd ba nabiga milkadiisuu soo galay Zayd. Zayd markuu nabiga milkadiisa soo galo, gacantiisa uu soo galo, addoon u noqdee, nabigu wuu xoreeyey. Markuu xoreeyey marka wiiluu ka dhigtay. Qabla risaala waxaan ka hadlaya la soco, intaan rasuul laga dhigin goorba, sidii dhaqankoodii uu ahaa ee deegaankooda ka jirtay waxaa la dhihi jiray Zayd bin Maxamed bin Cabdillah. Waddadaasaa la mariyey arrinka. Isagoo sidaa ahaa nabiga rasuul laga dhigo, kitaabka uu soo dejiyey. Sidii buu u ahaa nabiga wiilkii uu weynaaday uu u guuriyey. Aabbihiisaa raadin jiray in badan Xaaris. Aabbihiis xilli dambuu imaaday. Markuu imaadana nabigu wuu doorgeliyey. Warseedo wuxuu dhahay: "Aniga waan ku xoreeyey, waadna islaamtay, aabbahaadana waad raaci kartaa, waadna joog kartaa, khiyaaraad leed." Rasuul Ilaahay uu kaama tegayo, uu ka haray aabihiis. Aabbihiisa gabayo fara badan uu tiriyey intuu raadinay. Zeedkii nooca ahaa nabiga gabar eedadiis ay dhashay ku daray, Zaynab binti Jaxshi gabar la dhaho nabiga eedadii ay dhashay yuu Zeyd yuu nabiga ku daray. Gabadha eedada ay dhashana hadda way ku banaantay guurkeeda, sooma? Zeyd marka gabadhii buu guursaday. Dhaqankoodii muxuu ahaa markaa? Inay xaaraan ka noqoto nabiga, maadaama wiilkiisa uu guursaday oo Zayd waxay u qabaa wiil Nabi Maxamed u dhalay inuu yahay, sooma? Inuu xaaraan inay ka noqoto. Caadadii uu damco Ilaahay inuu baabi'iyo. Nabigu u waxyoodo, wuxuu dhahay: "Gabadha Zayd uu qabo, ninkaa tabaniga aad ku samaysay ka wiil dhigatay oo u ictiqaadsan yihiin wiilkaa inuu yahay, gabadhaas ninkaa wuu furi doonaa, adaana guursani doontaa." Rasuul Ilaahay waa saasaa loo waxyooday. Aad u fahmaysa? Sidaa haddii loo waxyooday nabiga asagoo aamusanoon cidna u sheegin, ciddii khilaafa ka dhex dhacay. Zaynab iyo Zayd khilaafa ka dhex dhacay, labadii saxaabi oo isqabi. Haddii khilaafku uu ka dhex dhacay, nabigu uu galay. Haddee guud ahaanna islaamku oo idil baaba isaga xilka saaran yahay, arrintoodii umuurtooda dhan yaa loo keenaya, waa maxkamaddii guud. Dhinacna hadda waaba qoyskiisiiba. Waxa arrintii uu dhex galay nabiga. Markuu dhex galaa nabiga asagoo arrintaana og oo horay loogu waxyooday ninkan iyo gabadhan inay kala tegi doonaan, gabadhana asaga uu guursani doono, ayaa wuxuu dhahay: "War Ilaahay ka cabsay, gabadha hayso." Nabigana markaa arrinta uu ka xishoonaya. Dadka uu nabiga xishoonaya laba qayb waay. Qaybtan dadka meesha jooga waa mu'miniin iyo munaafiqiin. Munaafiqiintu ka cabsanaya inay war xun ka faafiyaan, ilaa nin mu'min ah wax walba oo nabiga dhankiisa ka soo fulaba raadi uu yahayba, sooma? Ee dadka wax ka keenkeeni doono oo wiilkiisa gabadhiisii guursaday, dhaqankii xumaayuu bedelay, dhaqankeenii horuu bedelay dhahay, waa munaafiqiintii uurku gaalada ah. Ayaga kastoo ka cabsanaya warkaa xun iyo waxa ay faafinayaan iyo arrimahaasu kastoo waxoogaa yuu nabiga ka yarta. Zeyd gabadhii khilaafkooda wuu sii weynaaday, wuu furay.
Ciddadiina way ka baxday. Ilaa ciddada ninka iska leh oo xaq u leh, sooma? Gabadha intay cidda ku jirta lama guursan karo. Gabadhii markii ninkii intuu furay ciddadeediina, ciddadii ninkiina ay ka dhammaatay, Alle wuxuu yidhi: zawajnaakahaa, waan kuu guurinay gabadha. Ereygaasa ugu dambeeyey, wax weligoo loo yeerin iyo wax kale iyo midna ma jirin. Nabiga horu kala guuriya gabadha. Ilaahay baa guuriyo, waa ku guurina leh, wadaad loo yeeray male, weli loo yeeray male. Zawajnaakahaa ayaa la ayadaa markay haweenkii isirda dagaalaan, ilaa dadkaa himigooda ugu sarreeyey, dadna waxaan macno lahayn ay ku faanfaanaan, qabiil qabiil iyo qoys ay ka dhalteen qofka iyo waxaasay ku faanfaanaan, walaalkeygii geesiga ahaa iyo waxaasay dhahaan. Ayagana waxay ku faani jireen mid walba darajada xagga Alle iyo ay leedahay. Waxay dhihi jirtay: idinka waxaa idinku heliyey qaraabadiina idinku helisay markii laidinku guuriya, anna Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat iga soo meeliyey. Saasay dhihi jirtay. Malaa'igtaa markhaati ka eh. Zawajnaakahaa aan weli iyo shuhuud iyo waxaa looma yeerin. Nikaaxa arkaantiisa maxaa ka mid ah? Weli in la helo, zooj in la helo, zawjo in la helo, markhaatiyaal laba in la helo. Laa yasixu caqdu nikaaxi ilaa biwaliyin washaahiday cadli, laba caadil in la helo. Waxaa ma jiro. Zawajnaakahaa le war kale laskugu imaa. Isla Zeedkii uu diray nabigu. Zeyd baa wuxuu dhahay gabadhii Qur-aankii ku dul akhriyay. Zeyd waa saxaabi, waa saxaabiga keli oo Qur-aanka lagu sheegay, saxaabiga keli oo Qur-aanka lagu sheegay magaciisa si toos ah oo nasiib u yeesho. Oo Ilaahay muxuu dhahay? Falamaa qadaa Zaydu minhaa wadaran zawajnaakaha. Zayd markuu xaaji Zayd aa la dhahay. Waxaa kale oo fadligiisa asagana caddaynayaa liladii ancama Allahu alle Ilaahay uu nicmeeyey Zayd wax xumaana inuu lahayn, wax dhan Ilaahay baa taskiyeeyey oo sheegay. Fadaaishiisa oo dhanaa meesha ku cad. Hal nin oo kale damiir uu sheegay, Abubakar uu ahaa, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Magaciisa si toosa looma dhihin, Abubakar lama dhihin, laakiin damiir asagu noqonay ayaa meesha lagu sheegay, laakiin Zayd si toos ah loogu sheegay. Waa kaad aragteen culamada faraa'idka wax fara badan ay kala baxeen. Zayd oo kale zadaas kay keligeed xuruufta abjadka maxay ku ahayd, ya-da maxay ahayd, oo daal muxuu ahaa, waxa ay leeyihiin oo in badan ay saa u qaaqaada dhigayaan. Tusaale walbaba naxwaha iyo fuqahada markay soo qaadanayaan, markaa aragta Ajruumi la aqrinaya, meel naxwo lagu aqrinaya, muxuu dhahaa? Qaama Zaydun, Zayda istaagay. Qur-aankaasay ka raacayaan. Safiinaha markaa aragta wuxuu leeyahay, hadduu dhaho idaa jaaa Zaydun kharajtu minha salaada, nin hadduu dhaho Zayd markuu imaadaan ka baxaya, Zayd waxay leeyihiin magac un bay ka rabaane, laakiin waxay barakaysanayaan si gaare magacan Qur-aanka lagu sheegay. Maxamed waa iska soo qabsan karaa, Khaalid waa iska soo qabsan karaa, laakiin kan waxay u raacayaan dhawaaqa Qur-aanka uu dhawaaqay Zayd. Marka nabigu wuxuu dhahay intuu Qur-aanka ku dul akhriyey: warreew, arrintanaa jirta, mar horena waa ii waxyooday, waaba ka Qur-aanka caddaynaya ee anigaa waxaan ka yaabaya dadkan munaafiqiinta inay war ay qaadqaadaan, saa umaan ka yaabay. Arrintiina Ilaahay wuu muujiyey, gabadhiina adiga dantaadi way kaaga dhammaatay, gabadhii waa lii soo guuriyaba, Ilaahay baa sida lehe, orod, nabigaa ku doonaya, uu u tag. Markaasaa wuxuu leeyahay gabar nabi ay noqotee, gabadhi waaba isbedeshaba, gabadhii baa wejigaaba sii waayo dhaha, waaba la hadli waayo gabadhii. Marka hore reerka isla ahaayeen yaa wuxuu dhahay intaan kasii jeedsaday anoo sii jeedaa, waxaan kuu dhahay nabigaa ku rabaa inuu noqo. Waa ogtay sidii baa ku guudishay. Zawajnaakahaa baa Alla wuxuu leeyahay, ciladii buu sheegee, likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadaw minhuna wadaraa. Arrinta laga rabay meesha waxay ahayd raggan mu'miniinta ee dembi inayna ku lahayn wiilashan sheegto ayaga oo waa i dhaleen dhaho gabdhahaas ay fureen inay guursan karaan. Gabadha ayadoo ninka u qabo ma guursan kartid, ciddadii iyadoo ku jirtana ma guursan kartid, laakiin ninkii hadduu furo ciddadiina ay dhammaato waad guursani kartaa. Ilaa ninka muslimna iskugu yimaadiin, adi baa dhalin saas ma kaan adi dhashay, laakiin maya, gabadha caqdiga uu ku xiray saasay xaaraankaaga noqonay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: maa kaana cala nabiy min xarajin. Hadday war wadwadeen oo munaafiqiin ay warkaad qaadeen, Alla wuxuu leeyahay nabiga wax dembiga korkii maahan fiimaa farada Allahu, fiimaa axalla Allahu, Ilaahay wuxuu u xalaaliyey. Gabadhaas inuu guursado waa gabadh madax bannaana, ninkii qabana isaga uu dhalina nin un muslim uu ahaaye, xalaal bay u tahay. Ilahay baa waxaa gabadha kelimadan farada ah yaa macaani badan kusoo aroorta. Had meeshan oo kale waxaa weeyaan xalaal weeyaan. Fiimaa farada Allahu bimacnaa nazala, iyadoo waan soo marnay, in aladii farada calayka alqur'aana, iyadoo la leeyahay nazala calayka alqur'aana, Qur-aanka kugu soo dejiyey. Qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum, taasoo kale iyadoo la leeyahay, insha Allah waan arki doonaa, oo Ilaahay uu idiin baneeyey la leeyahay, waxa Ilaahay uu idiin caddeeyey dhaartiina waxaad kaga xalaal noqotaan.